55-taas mitir square intii laba loo qeybshay ayaa nus ka mida dhulkeena la dul saaray, sida meeshaas kaaga muuqato, 427.5. Kan labaad oo ah ninka Talyaaniga 822 mitir square la dhinac dhigay. Gurigan ay ku deganaayeen oo ahaa 855 mitir square ayay intay soo qaadeen ayay nus ka mida dhulkeena saareen. Nuska kaloo soo haran nin Talyaaniga oo Giuseppe Mario Vitali la oran jiray oo dhulkiisa ku yiilay waddada madbacadda ka xagga ku yiilay, koonfurteeda ku yiilay ayay dul saareen. Gurigan hadaa fiiriso ay reer Dalfac lahaan jireen oo hortood uu lahaan jiray Cali Maxamed Cosoble iyo Cabdiqaadir Ciise Cabdi ka hor, kadibna ay ka gateen wiilasha nimankii Talyaaniga ah ee la oran jiray Fratelli Basarini. Waddada Via Talmone waxa uu ka haystaa halahana uu ka haystaa waa in ka yar.
Walbaaba gurigiisa inta maalin la yimaado la iska sheeganayo, maxay ahayd, dukumenti falsa inta la keensado la leeyahay waa lagu boobaana. Haddii dadku dadka kama xoog badna, kamana mataqaanaa muxuu ahayd caqli badna.
In dhulkaas anigoo lee yaqaano heer Bare inaan qaraaba la ahay lee yidhi dhulkaas beecaan noogu keen. Beec ahaantina maxay ahayd haddii Ilaahay kuu rooya heer Bare ay yidheen wax noo beec maaha, dadkina aan kula naqdho ee dhulkaas beec maaha.
Beesha Abubakar Gaabane oo maanta kulan ku yeelatay magaalada Muqdisho ayaa si cad u sheegtay in ay difaacan doonto dhulka dhexaltooyada marxuum Xaaji Bare Nuur Caamir oo ku yaala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Beesha ayaa sheegtay in shakhsiyaad isugu jira ganacsato iyo kuwo shaati dowladeed huwan damac uu ka soo galay dhulkaasi, ayna isku dayaan in ay boobaan dhulka oo ah mid dhexaltooye ah. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay Injineer Siyaad Nuur Bare Caamir oo ka mid ah dhexaltooyada ama ah wiil uu dhalay marxuumka, kaasi oo sharaxaad ka bixiyey dhulkan oo hadda uu ku yaallo garaash.
Falaarta aan ku tilmaamayo waxay noqotay 22.5 mitir. Hadda qof walba oo hadda maanta satellite-ka geli kara ama Google Earth geli kara waa uu cabiri karaa, oo maxay ahayto cirifkaas ilaa iyo cirifkaas uu cabiri karaa, cirifkaas ilaa iyo cirifkaas ayuu cabiri karaa, halaha uu ka saaran yahay waddada Talmoon ayuu cabiri karaa, halaha uu dhinaca ku haayo guryahan cusub oo hadda laga dhisay meesha ayuu cabiri karaa. Kadibna meeshaas ka calculate garayn karaa cabirka uu ku fadhiyo dhulka ay leeyihiin reer Dalfac. Meeshan waxaa kaaga muuqata marka cabirka u dhisan reer Dalfac. Hadda reer Dalfac gurigan waa ay lahaan jireen. Waxaa waaye taariikh ahaan haddii la fiirsho, Cali Maxamed Cosoble iyo Cabdiqaadir Ciise Cabdi ayay ahayn dadka koowaad ee dalbaday. Way dalbadeen, project ay gudbiyeen, ay u gudbiyeen munishibida, loo approve gareeyey, way dhiseen. Markay dhiseen laba nin oo Talyaaniga ka gadeen oo laleeyahay Fratelli Basarini. Markay ka gadeen labadii nin oo Talyaaniga ahayd kadib ayuu aabbahood ka gatay oo Dalfac ka gatay. Dalfac kadib hadda waxaa gatay oo lahaa Cadow Cali Gees. Haddana waxaa nagu maqaala in Cabdullaahi Caladoon uu gatay uu dhulka uu leeyahay. Si walba ha ahaatee, meeshan waxaan ku caddaynaynaa in dhulkaas aan weligiis la qaybin. Weliba aniga waxaan maxkamadda horteeda aan ka sheegay oon idhaahday, maadaama ay leeyihiin reer Dalfac dhulkaas nus ka mida ayaa inoo dhisan, nuska kalena reer Barro ayuu nooga dhex jiraa. Waxaan idhaahday dhaxaltooyada reer Barre inta ugu badan anaa ka mas-uula, nin injineer aan ahay, hawshaana si fiican aan u aqaanaa. Haddii guriga reer Dalfac ay lahaan jireen eriyadiisa la xisaabiyo uu noqdo nus, taasoo micnaheed ah 427.5, hadduu nus noqdo micnaheeda waxaa caddaanaysa inay nus ka maqan tahay, iyadoo ninka Talyaaniga dukumentigiisa la baarin gurigeygaan ku wareejinaya, anigaan iridda ka baxayana.
Injineer Siyaad ayaa sheegay in maxkamadaha dalka, gaar ahaan racfaanka oo hadda kiiska uu yaalo, ay ka codsanayaan cadaalad islamarkaana aysan rabin sadbursi, waxaana uu codsaday in baaritaanka arrintan loo keeno injineero cusub maadaama kii hore aysan ku qanacsaneen.
Maxkamadda racfaanka annaga waxaan ka codsanayaan idhahnay, annaga cadaalad ayaan idinka doonaynaa, sadbursi dooni mayno. Waxaan idinka doonaynaa in injineer ama khabiir cusub oo fresh ah loo dhiibo keyskan, baaro, ka salgaara, warbixinna ku soo celiya. Haddii loo baahdo kadib Cabdiraxmaan Damayaal la hor keeno. Dacwadii hore intay socotay annaga riboodkaan aan diyaarinay oo naga uuna yidhaahday garsoorihii hore, markii uu Cabdiraxmaan Damayaal nagu qasbay annagoo diidan oo dhahayna ninkan keyskan hore ay u galay dhahayna, markuu nagu qasbay wuxuuna yidhaahday maadaama aad injineer tahay riboodkaaga diyaarso, aniga kuma qasbin inaan kaas qaato warbixintiisa la imow, kadibna maxay ahayto labada dhinacaan fiirinaya.
Riboodkan waxaan u qoray sida tesi di laurea, tesi lagu qalin jebinayo oo reference leh, meel walba reference leh, looga hadlayo dukumentigeena, looga hadlayo dukumentiga reer Dilfac ku dacwoonayaan, koodii ay 2013 ku dacwoonayeen, midkaan cusub ay hadda ku dacwoonayaan, wixii oo dhan wada reference leh ku wada qoran yihiin. Xukunkiisa hal xariiq oo ka soo carabaabay riboodkan ma jiro. Annaga waxaan qanci lahayn hadduu dhihi lahaa riboodkan meeshaas uu ka qaldan yahay iyo meeshaas ku saxan yahay, laakiin haddii riboodka gebigiisa la iska laabay oo Cabdiraxmaan Damayaale la yidhaahday waxaa soo qoratay inuu soo qortay asaga camal ay noqotay go'aankii, waa ayaan dar. Haddana maanta waxaa noogu darsamay in garsooraha cusub ee maanta keyskan gacanta ku haya ee maxkamadda racfaanka jooga, intii fadhiyadii kamid ah aan joognay uuna yidhaahday Cabdiraxmaan Damayaale ayaan aan keenaya. Baanka maanta ay taagan tahay, dacwadeena ay taagan tahay, waxyaabaha looga gol leeyahay oo ama looga gol lahaa waxa ay tahay in qaladaadkii dhacay maxkamadda darajada koowaad oo suubiyey garsoorihii maxkamadda darajada koowaad, isagoo oo maxay ahayd habaabiyey, waxaa habaabinaya nin la leeyahay Cabdiraxmaan Damayaale oo dhulalka Damayaalaha la weydiiyo waddankan. Cabdiraxmaan Damayaale haddii aan wax yar ka warramo, ma aha nin injineera, ma aha, ma noqon weligiis injineer, weligiis uma uusan shaqayn dowladda hoose iyo munishiibi, weligiis uma uusan shaqayn. Aqoon dhuleed oo lagu sheegi karo oo experience ka imaaday ama aqoon jaamacadeed ka imaaday labadaba ma laha. Weliba waxaa igu maqaala inuu darwal ahaan jiray. Okay, darwalnimada meel dhig. Labada shay oo xaqiiqaha waxay tahay: one, inuusan engineer ahayn; number two, inuusan u shaqayn weligiis munishiibi.
Odayaasha dhaqanka beesha Abubakar Gaabane oo dhankooda hadalka qaatay ayaa sheegay in haddii ay cadaalad ka heli waayaan maxkamadaha dalka in qaab qabiil ay ku difaacan doonaan dhulkan dhaxaltooyada ah, sida ay hadalka u dhigeen.
In mataqaanaa muxuu ahayta maxkamadihii ay ictimaadayaan oo ay cuskanayaan hadalkiisa, wixii kaleeto oo uu sheegay ama uu mataqaanaa muxuu ahayta caddaynhayo oo hayeyna cid dhegaysaysa aan la arkin. Marka taasi cadaalad ma aha, waxayna na tusaysaa dhulboobka maanta Xamar ka jira qayb ka mid a inay annaka nagu timid, cid walbana habeen ay ku imaanayso arrintaa iyada ah. Annaku dowladdayna ayaa mataqaanaa wax boobaysa ama cadaalad xumo ka shaqaynaysa malihin, laakiin dadka ay dirsanayso ee dowladda mataqaanaa magaceeda huwan ayaan ka cabanaynaa.
Dhulkaas waxaa iskale Agoonti Barre, waa loo yaqaan dadka ewel wax ka gedaa jooga ilaa wakhtigow soo maraa jooga. Cadaaladay u baahan yihiin, cadaaladay u baahan yihiin, cadaaladay u baahan yihiin. Cadaaladda haddii la waayo, meesha leesla damooha waa la wada ogyahay. Alla ka cabsay u baahan yihiin xaqoora iyo kaale cadaalad inay helaan. Waxaan soo jeedina annagoo odayaashooriya oo nimankii haddii allidinkeeda lee nimankaas ku abtirsaayeyna inay ilmahaas cadaalad helaan.
In dhulkaas anigoo lee yaqaano heer Barre inaan qaraaba la ahay lee yidhi dhulkaas beecaan noogu keen. Beec ahaantina maxay ahayd haddii Ilaahay kuu rooya heer Barre ay yidheen wax noo beec maaha, dadkina aan kula naqdho ee dhulkaas beec maaha. Dadka noocaas ahay oo ciddii dhulka u yaqiineen oo aniga ii diray oo damac uga jiray oo markaas ciddaas inay leeyihiin u qarsanaay oo ii diray oo waa ka gadaynaa iireen inay hadda ka mid yihiin dadka dhibaya maxay ahayd heer Barre Nuur Xamuud Caamir. Calaa kulli xaal heer Barre Nuur Xamuud Caamir arrintii waxay soo gaarsiiyeen tolkooda. Annaga tolka haddaan nahay oona saas ugu ognahay in ciddaas leeyihiin, waxaa naga go'an dhulkaas inti maxay ahayd dowlad caadila ka imaanayso oo cadaalad aan ka helayno inaan dhulkaas ku difaacayno gacantayna oon iska celayno haddii Ilaahay kuu roon yahay wixii maxay ahayd duuduub wax ku raadiyahay.
Toobaan waxa haddii muga haddii sharci hagaagsan la waaye, waxaa imaa hayso qabiil hagaagsanaa la helaa. Maxaa jiro hantida raggaa iskale, agoonta iskale, walaalay leeyihiin, tolaa la dhashay. Waxaa la rabaa in laga fiirsado injineer Boocbooca waxaa dukumentiga beena soo been abuuraayo suu ka joogsado meeshaas. Mahaas cadaalada laga dayo, cadaaladna loo fiirsho. Ninka Abubakar Gaabanana la yidhaah dowladda mucaarad kuma ahin, weligeynana mucaarad ma naqan, laakiin haddii hantidayna loo yimaado, hantidayna sidaan ku difaacano waa naqaan.
Waxaan u sheegaynaa dadka guruga aqoonta Xaaji Barre Nuur Caamir oo raadinayo Ilaahay imanka gelsho, iimaanka Alle hadan gelsho. Haddaa adan gelaynin Ilaahay xaaladin yaqaan. Dadka maxkamadaha, gudoomiyaalka oo maxkamadaha joogaan, Ama waxaa u sheegaynaa iyagana inaan xaqa ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa u xeeliyaan.
In dad been abuurayaala iyo si aan cadaalad ahayn xukun beenaana lagu rido ayaa nagu soo gaartay. Taas cabashaan ka nahay, dad gaar u fadeexay mayno. Abubakar Gaabane xaqiisa dad hadda ilaashadana waa dhan yahay, xaq islaameedna inuu ka waantoobo Allaha tuso ma rabno, insha Allahu tacaala.
Waxaan codsanaynaa in nagala aqbalo in dhulkaas dadka iska leh ay cadaalad helaan. Haddii ay suurtageli noqon weyso oo cadaaladdii la waayo, waxay noqonaysaa in runtii ay dhacdo, ciddii isku dayday cadaalad darrana ay la kulanto aqaab xun.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si qaasa ayaan dhambaalkan kugu soo marinaya. Dhambaalkan wuxuu yahay, mudane madaxweyne, dadaal badan ayaa ku jirtaa, khaasatan arrimaha waddankan sida khaaska ugu baahan yahay oo ay ugu horeyso security challengeska. Security challengeska waddankan haysta waxaa saldhig u ah cadaaladda. Waddankan haddaan cadaalad loo helin, securitygiisana ma hagaagayo. Waxyaabo qaarkood waxay kaaga xiran yihiin inaad hesho external resources, financial support aad hesho, international community kaa taageerto, hub iyo saanad lagugu taageero. Laakiin mid aad ka adag tahay oo dekreeto aad qortay ama qalinkaaga aad warqad ku saxiixday uu ku filan yahaa jira. Midkaa muxuu yahay? Midkaa waxa uu yahay cadaaladda waddanka. Cadaaladda waddanka waxaa ku sixi kartaa, mudane madaxweyne, dekreeta ku sixi kartaa.
Haddaba dhulkan waa dhul noocee ah? Mar kale Injineer Siyaad ayaa sharaxaad ka bixinaya.
Garaashkan waa sidaan hore u sheegnay, dhulkiisa waa cabirkiisa 40 lagu dhufto 40, municipal ah, caddayntii Cumar Tugumbe wata, sidaan hore usoo sheegay. Waxaa inta naga xiga, waqooyi naga xiga, waa dhismihii ahaan jiray safaaraddii Ruushka, hadda waxay tahay Jubba Hypermarket. Waa la yaqaanaa, oo saaran waddada Jubba. Inta gadaal waxaa naga xiga laba guri oo guryo cusub oo hadda la dhisaya, midna uu leeyahay Cabdullaahi Caladoon, midna Cabdirashiid Caladoon. Gal dhinaca bari waxaa naga xiga guriga aan sheegaynay oo ay lahaa jireen reer Dalfac. Gurigan inta naga xiga bari, taariikh ahaan waxa uu ku soo baxay Cali Maxamed Cosoble iyo Cabdulqaadir Ciise Cabdi ayuu ku soo baxay markiisii hore. Markii uu ku soo baxay, waa ay dhiseen ayagoo raacaya naqshadii ay u gudbiyeen munishibiyada. Waddada la yidhaahdo Via Talmone, Via Talmone waxay ka soo bilaabataa roundabout-ka Ufficio Traffico, roundabout-ka ilaa iyo roundabout-ka aadayo waaxda daddhigista. Waddadan waxaa la yidhahdaa Via Talmone. Waddada waaxda daddhigista aadaysa, roundabout-kaas ee aadaysa daddhigista, waxaa la yidhahdaa Via Cavallo. Waddada kale ee aadaysa dhinaca trafikada waxaa la yidhahdaa Via Gasparini. Waddadana waxaa la yidhahdaa Via Benedetti. Marka waddadan waa Via Benedetti, waddadana waa Via Talmone. Marka dukumentiyada reer Dalfac ay wataan, mid ka mida oo ku soo baxay Signor Giuseppe Mario Vitali, waxa uu leeyahay: Signor Giuseppe Mario Vitali ha chiesto in concessione, waxa uu weydiistay in la siiyo dhul damanyaal ah oo ku yaala tra Via Benedetti oo ah waddadan iyo Via Talmone oo waddadan. Haddii lagu yidhahdo inta u dhexaysa waddadan Via Benedetti iyo Via Talmone lagu yidhaahdo, micnaheeda waxaa waaye ama wuxuu ku yaalaa dhinacaas ama wuxuu ku yaalaa dhinacaas. Qaybtaas waxay xisaabsan tahay qaybtii la odhan jiray madbacadda qaranka ama Campo Locatelli. Campo Locatellina waa la yidhahdaa oo la odhan jiray, madbacaddana waa la yidhaahdaa. Qaybtan kalena waa qayb oo dad shacaba leeyihiin. Waddadan Via Benedetti waxay toos u gelaysaa badda ay gelaysaa. Lungomare wadda la leeyahay oo badda hormarta ayay ku tegaysaa. Safaaraddii Itoobiyana way ku taallaa. Marka saa u jeedo, dukumentiga ku soo baxay Giuseppe Mario Vitali waxa uu tilmaamayaa inta u dhaxaysa Via Benedetti iyo Via Talmone. Micnaheedu waxaa waaye waa T waaye. Waddadan Talmone ayaa T ku noqonaysa Benedetti. Inta ma u gudbi kariyo, sababtoo ah waa derbigu ku imaanaya.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.